Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doono ugu dambeyn macalinkii Tottenham De Zerbi caawa ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, isaga oo maaliyadda Spurs kor u haya. Qaar kamid a taageerayaasha Tottenham ayaa bayaan kusoo saaray inaysan ku qanacsaneen De Zerbi inuu yahay ninkii saxda ahaa ee kooxda ka badbaadin lahaa heerka labaad inay u laabtaan xil ciyaareedkan haddii uu dhamaado, saaxiibayaal. Balse maamulka iyo macalinkaba hore ay u heshiiyeen, heshiiskii waa uu dhacay, isaga ayaana noqon doono macalinka maamuli doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Saaxiibayaal, maamulka waxay aaminsanaayeen Pochettino oo keliya in loo soo celiyo, laakiin De Zerbi ayay go-aansadeen, saaxiibayaal. Maaliyadii Tottenham isagoo kor u wadane waa kaa lasoo bandhiga, saaxiibayaal. Durba qaramadii waa inaga soo dhamaadeen, saaxiibayaal. Sabdigaba waxaa inoo bilaaban doono ciyaaraha, iyadoona FA Cupka usoo hormari doono, kadibna Premier League iyo Champions League ay sii raaci doonaan, saaxiibayaal. Marka De Zerbi ugu dambeyn, saaxiibayaal, waa imaaday. Wixii uu qabto aanu aragna bal toddobada ciyaarooda hartay haddii uu kooxdan ka badbaadin karo inay u laabato heerka labaad, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilkii Argentineska ahaa ee cunsuriyadda lagu eedeeyey, Vini Jr, ayaa qoraal dheer usoo saara, saaxiibayaal, ku gardhiganayo uu leeyahay qalad aan gelin ayaa la igu ciqaabay. Bretsini yarkii lagu magacaabayay waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in kulankii labaad ee laga reebay Bernabeu ka dhacayay uu aada iyo aad kaga xumaaday, maadaama wax cunsuriyad ah uusan sameynin. Ilaa haddana wuxuu dhahay wax cad lagama soo saarin baaritaanadii la sheegaya in la igu sameynayo. Wuxuu yiri aad baa ugu faraxsanahay in macalimiinteyda, kooxdeydii ay garab istaagtuu dhahay oo ay aaminaan wixii aan u sheego dhahay. Anigu ma yihi qof cunsuri u dhashay uu leeyahay ama cunsuriyad yaqaano. Ciyaartooy badan oo colorka Vini leh ayaa sidoo kale kooxda ila jooga uu leeyahay. Weligii waxaasi wax lamida ma aanan oranin uu dhahay. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay ciyaarta gudaheeda xitaa aniga Mbappe dhowr jeer igu gafuu dhahay oo dhahay cunsuriyaa tahay, xitaa colorkayga xitaa wax ka sheega uu dhahay, laakiin waa aan isdejiyey oo wax jawaaba ma aana siinin uu dhahay isaga laftirkiisa. Marka wuxuu dhahay been ayaa la iga sheegay, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa uu leeyahay in cadaaladdu ay ugu dambeyn soo bixi doonto. Marka wiilku wuxuu leeyahay cadaadis badan ayaa la kulmay, waana sax, waa arrintii ka dhacday habeenka ma ahayn wax lagu farxa, saaxiibayaal. Haddaba FIFA oo sheegtay inay baaritaan ku wado weli jawaab ma soo saarin. Wiilku wuxuu leeyahay ama idhaqa ama haddii kale dembiga igu caddeeya, aniga intaa ka badan ma sii aamusnaan karo uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka aanu aragna bal FIFA waxay kasoo saartay, saaxiibayaal. Dhan kaleta, saaxiibayaal, macalinka Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa shaki geliyey World Cupka inuu u kaxayn doono xidiga lagu magacaabo Phil Foden. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, campka si fiican ayuu noola joogay, aad ayuu u shaqeynaya u dhahay, laakiin garoonka gudihiisa marka la imaado bandhig ahaan ma ahayn mid fiican u dhahay. Sidaa daraaddeed waxa ay aana hubin uu dhahay inuu qayb ka noqon doono ciyaartoyda ugu dambeyda ee loo wici doono World Cupka. Phil Foden markii Ingiriiska imaata, saaxiibayaal, aad iyo aad ayuu u liitaa. Weliba keligiis ma ahayn kulankii ay ciyaareen toddobaadkan, Palmer ha noqdo, isaga ha noqdo, Gordon ha noqdo, saddexdooda oo weerar kusoo bilowdaba waxay u muuqdeen, saaxiibayaal, kuwo aad iyo aad u liita, saaxiibayaal. Marka Foden haba ugu darnaado, Foden ilaa Eurogii hore xitaa sidaasay kaga tiila, saaxiibayaal, laakiin waa la wacayay mar walba qaranka. Waxa uu xaqiijiyey, saaxiibayaal, inuusan hubin inuu qaranka kusoo dari doono. Marka Phil Foden waxay u muuqataa, saaxiibayaal, in la cuni doono, uusan qayb ka noqon doonin ciyaartoyda World Cupka loo kaxayn doono. Ninkii Enzo Fernandez ahaa mar kale TV kalaa laga wareysta, saaxiibayaal. Real Madrid afkiisa kama dhamaato ninkan. Waxaa dhiman keliya inuu yirahdo aniga Real Madrid bisaan rabaa hala ii geeyo. Caawa mar kale waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, su-aashii magaalooyinka aad jeceshahay inaad ku noolaatid bal ka waranaa la yidhi. Doodaa ka imaatay. Keligii ma ahan uu dhahay, xitaa xaaskeyga way ogtoo dhahay, waa u sheegay oo ay ka warqabtaa magaalooyinka aad jecelnahay inaan ku noolaano ayay kamid tahay Madrid. Sababtaan u doortayn wax kale ma ahan uu leeyahay, cimiladeeda, cuntadeeda, waxaasoo dhan waxay shabahdaa uu leeyahay Buenos Aires, Argentina, wadankii magaaladii aan ku dhashay ku barbaaray ayay shabahdaa uu leeyahay, waana sababta aan u dooranayo uu leeyahay magaaladaasi dhaqan ahaan in xoogaa ay shabahaan magaaladeedii Buenos Aires. Marka wuxuu leeyahay adigu meel kale u leexsha daarabtiin, laakiin aniga magaaladaas waa jeclahay inaan ku noolaado mustaqbalka uu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa la weydiiyey bal khadka dhexe inta ciyaartoy aa ka hor imaanaysa iyo aad kuu soo jiitaa la dhahay. Wuxuu dhahay ciyaaryahanada soo jiitay waxay ahaayeen Toni Kroos oo aan Bernabeu kaga hor imaado u dhahay, booska aan ciyaaray nambarka sideedaadna ciyaaraya u dhahay, aad ayuu ii soo jiito u dhahay, waana mid kamid a ciyaartoyda aan ku daydo leeyahay qadka dhexe markay imaato sida uu u ciyaaray. Sidoo kalena Luka Modricna waa mid kaloo dhahay oo isoo jiitay. Marka weli waa ujeediyey ninkii Real Madrid oo ku mehereysanaya. Marka saaxiib yaal, Bal aanu aragna xaaladda Enzo Fernandez meesha ku dambeeya, saaxiibayaal. Ugu dambeyn ninku Madrid ah afkiisa laga fuji la'yahay. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, war fiican ayaa caawa dhanka Manchester United loo hayaa. Warkaasi wuxuu yahay, saaxiibayaal, in maamulka Newcastle United ay caddeeyeen. CEO-ga Newcastle United waxa uu sheegay inay xil ciyaareedkan ciyaartooy iibin doonaan oo ay suuqa dhigi doonaan si ay usoo iibsadaan ciyaartooy kale. Isbedelaa dhici doona uu leeyahay seasonka mar kale. Sidii aan u iibinay Isaaq xil ciyaareedka hore oo kale, ciyaartooy ayaan sanadkaana iibin doonaa, uu leeyahay, si aan qarashaad u sameyno, kadibna kuwo kaloo cusub kooxda lagu soo dhisuu leeyahay, dhiig cusuba. Taasoo muujinaysa, saaxiibyaal, ciyaartooyda rabaa inay kooxda ka tagaan in la iibin doono. Sandro Tonali ugu horeeya, saaxiibyaal, oo doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Newcastle United, balse qiimaha ay ku qiimeynayaan waxaa laleeyahay 100 milyan ayuu ugu taageeraysan yahay. Sheeko ay rabaa inay ka bilaabato. Unitedna ma u aragta qiimahaas inuu u qalmo Sandro Tonali? Sidoo kale Tottenham, aan dhahay Manchester City, ayaa ku jirta xiisaha xidiga Tonali lagu magacaabo, saaxiibayaal. Sidoo kale Arsenal ayna isha ayay ku haysaa xaaladda xidiga Sandro Tonali lagu magacaabo, saaxiibayaal. Laakiin waxaa war fiican u ah kooxahan waaweyn oo dhan in Newcastle ayba diyaar u tahay inay ciyaartoy iibiso. Ha wixii baxaya waa iibinayna ay taagan yihiin, annaga buuq dambe ma gelaynaba, waa kaasheynaa, lacag weliba u qalantaan ka bixinaynaa dheh. Ciyaartoyda iibinayno lacag u qalmaana ka bixinaynaa dheheen oo fiican, si aan annagana lacag u qalanto ciyaartoy u fiican ugu soo qaadano. Marka warka Newcastle waa cadiyaa, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka Liverpool ayaa xaqiijiyey inuu muddo sii maqnaan doono goolhayihiisa Alisson Becker. Alisson waxa uu dhaawacmay qaramadii ka hor, saaxiibayaal. Kulankii kooxda ee ciyaartana waa ogtihiin jabkii ku dhacay. Soo sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, mar kale ayay ciyaari doonaan Alisson la-aan, waana dhibaato weyn oo ay Liverpool wajahaysa, saaxiibayaal. Inkastoo positive caawa aan idiin wadaagay oo aan idiin sheegay in Alexander Isak berri subax oo Khamiisa uu tababarka kusoo laaban doono, haddana negativeka wuxuu yahay, saaxiibayaal, in Alisson Becker aan weli la heli doonin. Xaaladda Saalax uu ka hadlayna, wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in isaga uu sheegay inay macquul tahay in kulanka City la helo. Marka waa soo dhow yahay Saalax, saaxiibayaal, laakiin Alisson Becker lama heli doono kulankan iyo weliba kulamada soo socda, uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Arne Slot waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, bandhiga xidiga Mohamed Saalax lagu magacaabo, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay ninkan waa baxaya, maadaama uu dhahay, waxaa la yidhi bal ka waran Saalax waa tegaya. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waa sax uu dhahay, Saalax waa legend, kooxdan wax badan usoo qabta uu dhahay. Si legendnimadiisa ay sare ugu sii kacdo, waxaa rajeynaya seasonka inta ka dhiman inuu wacdaran noo sameeyo dhahay. Waa sirsiranaya, macnaha Champions League noo soo saar, FA Cup iyo wixii champion wixii nala qaadi kartid nala dagaalan uu ka wadaa, si seasonka inta ka dhiman aa bandhig fiican ku dhamaysano, legacygaadana uu sare usii noqdo. Marka Maxamed Saalax odayga fariin uu u gudbinaya, uu leeyahay bal niyow sare isku sii qaad si aan meel fiican u gaarno. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Neymar Jr ma filayo in xulka qaranka Brazil lagaga yeeri doono World Cupka. Markii uu qiimeeyey qaabkay wax u socdaan qolada technicalka Brazil, ciyaartooyda ay ku qanacsan yihiin inta badan, Ancelotti uu sheegay mostly inuu diyaarsaday, waxaasoo dhan markuu arkay shuruudaha ay duldhigeen, jir ahaantiisa meesha laga raba inuu gaaro heer ahaan, iyo Neymar oo ogtihiin jir ahaan inuusan meel aad gaari karin, xisaabahaas markuu isku dhufsaday, odagu waa niyad jabsan yahan leeyahay, saaxiibayaal. In sidiisa lagu qaatuu rabay, maalinkuu ciyaari karan uu ciyaaro, markii uu dhutinaa dhutiyo, adiga noocaasuu rabay. Laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay nin caafimaad qabaa rabaa inaan kaxisto, boos iga khasaarin. Haddaba, saaxiibayaal, waxaa la sheegay in kastoo Brazil macallimiintoodu way daawan doonaan kulamada Santos uu ninkaa ciyaari doono, oo weli go-aan 100% lagama qaadanin. Waxaana lagu qiimeyn doonaa kulamada ka haray horyaalka, saaxiibayaal, inta laga gaaraya World Cupka. Dabadeedna waxaa la qiimeyn doonaa Neymar Jr, balse isaga ayaa ka niyad jabsan, saaxiibayaal, waxa kasoo bixi kara qiimeynta ay sameyn doonaan macalimiinta xulka qaranka Brazil. Marka Neymar Jr niyo is adkay, weli 2 months haystaa, 2 bilood qofku sarukac waa soo sameyn karaa, bandhig fiican sameey si World Cupka aa hubaysatid. Ninkan oo sarkac soo sameeyo, teembadiisa fiicneed lagu soo celiyo, Ancelotti waxaan isleeyahay maskax geli waa oday waaye, ninkaan kicinayaa adoo player weyn ah marka lagu dhaho waa lagaa shakiyay, mugtahay aalamita badan, dadaal fara badan, heerkaaga saraa kusoo laabanay. Marka xulkana faa'iida u tahay, macalinkana waa kaa faa'iidaysanaa, guulow ku gaaraysid. Marka inay maskaxda taas ku jirtana waa suuragal, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, Lionel Scaloni, macalinka xulka qaranka Argentina, ayaa sheegay, saaxiibyaal, inuu aad iyo aad kaga xumaaday in qaranka Italy aysan usoo bixinin World Cupka soo socda, saaxiibyaal. Waxa uu sheegay markii la fiiriyo Italy, wuxuu dhahay waa meeshaan kusoo ciyaaray banoonigeygii, waqtigeygii, taariikh badan halkaas ku leeyahay dhahay, dad badan oo aan jeclahay halkaa joogaan uu dhahay. Marka reer Italy Waa dad fiican uu dhaha, weliba waa walaalaha Argentina uu dhaha, markii la fiiriyo in ay yihiin dad isjecel Argentina iyo weliba Italy. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay World Cup aysan ku jirin Italy dhadhan iima lahu leeyahay. Waxaan ka jeclaa lahaa inay World Cupka qayb igala noqdaan xulka qaranka Talyaaniga, balse macal aasif ma aysan dhicin uu leeyahay taa, waana ka murugaysan uu dhahaa realityga markii laga hadlo in xulka qaranka Azzurri aysan qayb ka ahayn World Cupka. Azzurri ayagaa shaqaysan waaye in markii saddexaad xul ay imaan waayaan Turki iyo Uzbekistan iyo waxa imaanayo Congo DR iyo ayagaa tabar lahayn meesha iska jiifta dhe. Dhanka kaleeta saaxiib yaal, waxaa la shaaciyey qiimaha lagu heli karo xidiga qadka dhexe Brazilianka ee Wolves u ciyaaray Joe Gomez. Ninkan Man United ayaa aada loola xiriirinaya saaxiib yaal bilowgii xilli ciyaareedkan. Sidoo kale xilli ciyaareedkan gudihiisii in badan ayaa lala xiriiriyey. Waxaa laleeyahay ninkii 40 milyan oo keliya ayay ku dooneysaa kooxda Wolves oo la filayo inay heerka labaad u laabato xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado. Sidaa daraadeed Gomes oo kale ma joogi doono kooxdan, ciyaartooyda ka tegi doonto ku jiraa saaxiibyaal. Wiilkan Brazilianka waa mid kamid ah qadka dhexe ee Premier League loo arko kuwa tayada leh ee soo socda saaxiibyaal. Waxaana laleeyahay 40 milyan qiimo jaban ayay noqon doontaa. United haddii ay go-aansato inay wiilkan u dhaqaaqdo ka hor World Cup, mar hore ay ku kala bixi kartaa. Ninka qiimihiis waa jaban yahay, mushaar badan makaa rabo, laakiin ma yahay waaye hadda dooqa waxay ku xirnaa doontaa United ciyaartooyda ee lumisay. Maybe saddex qad dhexe inay u baahataa laga yaabaa, qaar jaban inay soo qaato ku qasbanaan doontaa. Marka dooqa jaban ayuu ninkan hogaamin doonaa laleeyahay saaxiibyaal. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, weeraryahanka PSG iyo Portugal Gonzalo Ramos waxaa lala xiriirinayaa kooxaha Premier League ka dhisan ee Chelsea iyo weliba Newcastle United. Chelsea weeraryahankii ayaa ku xumaada saaxiibayaal, maadaama Liam Delap uu la qabsan waayey kooxda Chelsea. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan Gonzalo Ramos oo ay u arkaan mid xoogaa yara experience fiican leh oo koox weyn usoo ciyaaray inay keensadaan horyaalka Premier League. Gonzalo Ramos Paris waa isku soo bixi waayey, inta badan keedku fadhiyaa saaxiibayaal, maadaama uusan banooni ciyaaryahan ciyaari kara uusan ahayn. Lugta kuma fiicno weeraryahan, waxaa waaye madax iyo wax luuqaas wax raadsho loo maan, weliba cunaa weyn waa ninkan Portugiiska ku arka wax uu haayo male kan lacagaa siga khasaarinayna. Laakiin Chelsea saaxiib yaal waa newska waana sheegaahe way ku jirtaa lee kooxaa raadinaya. Newcastle United aa qayb ka ah ninkan. Newcastle oo kale uu kusoo baxaa xoogaas waxaas la leeyahay. Ha Newcastle waxaa ku xumaaday weeraryahankii hore saaxiibyaal, wuxuuna doonayaa wiilka dheeraa inuu Jarmalka ku laabto saaxiibyaal. Marka ninkaanay ku dagaalamayaan leeyahay Chelsea iyo Newcastle United midkood ayayna u badan tahay inay qaato saaxiibyaal. Dhanka kaleeta saaxiibyaal, ciyaartooyda warkooda la geli la'yahay ha labadaa nin Cole Palmer iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Enzo Fernandez. Chelsea waxa ay madaxooda dul dhigtay 280 milyan, midkiiba 140 milyan aa miiska la saaraa. Ha markaasaa la ogolaanaa inay baxaan, si kale kuma baxayaan. Waa baxsad labadaa nin saaxiibyaal iyo Cucurella. Waxay doonayaan inay Chelsea ka tagaan, qaab walba ay u hadli karaan, inkastoo Palmer uusan hadal badan sameynin, laakiin ninkan hadda ama warbixintiisii idinkugu akrinayaba waxaa leeyahay haddaa bixaysid bow lacag badanaa lagaa rabaa, sababtaa ninkaa boqol iyo dhowr milyan ay kasoo bixiyeen Chelsea, 120 milyan lacag ku dhow ay kasoo bixiyeen. So waa inay wax ka faa'iidaan raggan, business waaye. Maamulka Chelsea hadda joogaan rag business u sameysan waaye, so maxaan faa'iidna waaye. Marka waa in lacag u saaran tahay. Sidaa daraaddeed caqabadaas oo kale la kulmi karaan leeyahay saaxiibyaal ciyaartooydan haddii ay doonayaan inay Chelsea ka tagaan. Qodobkeen u dambeeyay saaxiibyaal barnaamijka caawa waxa uu yahay saaxiibyaal, Liverpool ayaa qiimeyneysa xidiga Conceição lagu magacaabo, kaasoo Juventus u ciyaaray. 23 jirkan Portugiiska ah ayaa kamid ah ciyaartooyda lugta bidix ku ciyaarta ee garabka ka weerar taga. Waxayna doonayaan saaxiibyaal inay ku buuxiyaan booska uu faaruujiyey xidiga Mohamed Salah oo xil ciyaareedka markuu dhamaaday ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool saaxiibyaal. Haddaba ninkan waxaa la filayaa saaxiibyaal in toddobaadyada soo socda qiimeynta kusii socoto ay qiimeyneyso kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna u aragtaa bedelka saxda ah ee bedeli doono xidiga lagu magacaabo saaxiibayaal Mohamed Salah. Mase bedeli karaa ninkaa isleedahay? Bal qaybta commentiga ugula wadaaga saaxiib. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeena saaxiibayaal. Aad baa mahadsantiin haddaa ilaa dhammaadka soo gaartay muuqaalka. Waxaan kaa codsanaynaa like saartaan si muuqaalka uu trenderka qayb kaga noqdo saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.